Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee cusbitaalka dhimirka Gabiley. Waxaa goobjoog ka ahaa xil wareejintani maayarka degmada Gabiley, isduwaha wasaaradda caafimaadka, mas-uuliyiin ka tirsan xubnaha golaha deegaanka Gabiley, madaxa maamulka iyo maaliyadda ee cusbitaalka guud ee Gabiley, mas-uuliyiinta ururka samafalka ee Samakaal iyo shaqaale weynaha cusbitaalka dhimirka. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee xilka loo kala wareejinayey.
Waxay xafladani daaran tahay xilwareejinta cisbitaalka dhimirka oo aan agaasimo ka ahaa muddo 5 sano iyo 5 toddobaade. Waxaynu qabannay intaa muddada aan joogay waxyaabo badan ayaa inoo qabsoomay. Marka adeeg wanaagsan oo heerkiisu sarreeyo ka wadan ahaan aan aaminsanahay ayaanu goobtaa ku qaban jirnay. Sidoo kale waxaynu sameynay standard procedure ama protocol lagu daryeelo qofka cusbitaalka dhimirka yimaado, markuu soo galo ilaa waqtiguu baxayo, qofka procedurekuu marayo, feelashan la isticmaalayo, waxyaabahan. Mayor Maxamed Amiin iyo ururka samafalka ee Samakaal, sidoo kale shaqaalaha cusbitaalkayguna iyaguna kaalintooda.
Anna xaggan halka mid aan ka ballan qaadaya, insha Allah, intii karaankayga waxaan ballan ka qaadayaa tacabkii uu soo geliyey Mukhtaar ee uu halkaa igu soo gaadhsiiyey iyo cusbitaalkaasi ammaantiisu halkaa taagan tahay inaan kasii anba qaado oo anna aan halkaa iyo meel ka fog gaadhsiiyo.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay.
Inaan maanta ka soo qayb galno xil wareejinta labada agaasime, taasoon qirayo wax badanna aan anigu intaan joogay aan kala shaqaynay Doctor Mukhtaar, oo aan odhan karo kolley waxyaabo badan oo halkan ka sheegay oo reality-a. Kolley dhakhtarka dhimirku marxaladiisu meelo badan bay soo martay. Maanta halka uu taagan yahayna waxay tahay marxalad in la bogaadiyo oo la garab istaago, wax badanna lagu soo kordhiyo.
Ninkaa uu magacaabayna waa nin aan ogahay marka horeba, markii uu jaamacadda u dhigayey ayuu selected ka dhigay. Markaanu anugu ogaa maalintaa uu, maxaanku idhaaye, uu ninkaa soo magacowday waxa ahayd iminka intaasoo sano ka hor. Iyagana labadoodaba waynu u ducaynaynaa, idinkan la shaqaynayeyna waanu idiin ducaynaynaa.
Mukhtaar inagamuu tegina, halkiisii buu inoo joogaa. Intii cishay dhakhtarka uu ka howlgelayaba wuu inoo howlgelayaa. Waxaa inoo kordhay howlihii aynu gaadhi lahayn ee bulshada aynu ku gaadhi lahayn goobaha ay ku silsiladaysan yihiin ayuu Ilaahay inoo suurtogeliyay inaynu maanta gaadhno. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waana nimco weyn.
Agaasimaha cusub waan soo dhaweynayaa, waxaan ugu ducaynaya in Ilahay xilkaa ku asturo. Agaasime, waxaad qabanaysaa shaqo shaqooyinka caadigaa ka duwan. Dad walaala inaga mida, ehel inaga mida oo Ilaahay xiska caafimaadkii uu ka qaaday oo xanuuno ay asiibeen baad iyaa daweynaysaa. Way ka duwan tahay daweynta caadiga ah.
Inaad hawshii sidii si ka fiican, sidii Mukhtaar wadiyo si ka fiican inaad sii dardargeliso, halkiiyo hal ka fiican inuu cisbitaalku gaadho, inuu Mukhtaar kaama tegin, uu ku garab joogaa.
Ugu dambayn, maayarka degmada Gabiley iyo badhasaabka gobolka Gabiley oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaan jecelahay ugu horeyn barnaamijkan Mukhtaarna lagu magacaabay, lagu dalacsiiyey, Shakiibna uu ku noqday agaasimaha cusub. Waa barnaamij qaranka Somaliland oo dhan hadda ka socda oo aan jecelahay inaan ku ammaano madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo soo kordhiyey muddada uu xilka hayay in kor loo qaado daryeelka dadka xanuunada dhimirka qaba oo aada iyo aada runtii guud ahaan dalkeena ugu dayacnaa. Xukuumaddu waxay go'aamisay in percentage kooban loo saaro cashuurta qaadka si kor loogu qaado daryeelka dadka xanuunsanaya.
Ku dheeraan maayo. Maamulihii hore ee cusbitaalku wuxuu halkaa ku gaadhay ama lagu soo dhiiranayay waa waxqabadku qabanayay. Haddaanu wax qabanaynin, ummaddan la shaqaynaysay, ama dowlad ha noqoto ama shacab ha noqoto ama ganacsatada kala duwan ee dhakhtarka wax ka geysanaysa ha noqotee, kumay soo dhiiradeen. Dhakhtarka cusub ee la wareegay maamulaha dhakhtarkana waxaan leeyahay, dee waa saaxiibka, waa dhakhtarkaagii, waa mas-uulkaagii, waa inaad ku dayato. Adigunbaa dhakhtarkii halkaa ka sii wadi kara, adigunbaana la daadegi kara.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV, Gabiley.